Dee Ramla, aniga laftirkayga waa dumaashidey.
Anigu soo dhowo dhihi maaye, waa in adeertay oo ii timaado, ma fahanteen? Markii in adeer macaan, sida quruxda badan aad igu imaatad, ku maadsanta noloshaydii.
Marna walaashay aan kusoo dhaweynay magaalada Hargeysa, waxaanu ku leenahay Ramlaay, kusoo dhow magaalada Hargeysa. Waxaanu ku leenahay nalkii ka maqnaaba waa adige. Welcome dumaashi qaalay.
Dee Ramla, aniga laftirkayga waa dumaashidey. Umaan sheegin, laakiin kadis waa naga dhigayaa. Aniga laftirka Ramla waa dumaashidey. Waxaan leeyahay saaxiib, airportka ka quraacanay anagoo dhammaystiran. Yaa de waxaan ku leeyahay magaalada waa magaaladaadii. Weliba waxaan jeclaan lahaa iyadoo meeshu buuxda, laakiin maadaamaysa waxaan ka badan necab tahay, waxaan ku leeyahay annagaa kaa badan.
Anigu soo dhowo dhihi maaye, waa in adeertay oo ii timaado, ma fahanteen? Weliba farxaddayday kasoo darteed bay u imaatay. Waad ku maadsanta walaalo, sida farxaddeeda ugu imaatay.
Iga mudan tahay Jacayl.
Xarag jarka dukaankeyga dartiisay tiri haniyey inaan ka maqnaado lagama yaabo. Markii in adeer macaan, sida quruxda badan aad igu imaatad, ku maadsanta noloshaydii.
Thank you.
Welcome Hargeysa, anaa kuu joogo.
Waa in salaama dhammaantiina. Waa ujeedaan si qurux badanaa liii soo dhaweeyey. Maanta waxaa ka dhex qadeynayaa magaalada Hargeysa farxad darteeda, dhuuntiba ay kala xiran. Mideeda kale walaashii xarig jarkeeda waay maanta. Guys, guys, aa dhawooyaa, TikTok baa ku dhex jirnaa.
Adila sheeg.
In adeertay xarig jarkeeda u imaada qurux badan. Waxaa ku leeyahay horumar wacan, intaan iyo inkasii badana kuu rajeynayaa insha Allah.
Eegmada dareenku abuurtay asagaa indhuhu arki waaye, ka dhowaysta aadami agtaada, ulashada naftuna ogolaatay. Kama dhigo afkayga ammaanta idilkood, jidhkayga sibitay udugaaga unka.
Waa in salaama dhammaantiina. Waa ujeedaan si qurux badanaa liii soo dhaweeyey. Maanta waxaa ka dhex qadeynayaa magaalada Hargeysa farxad darteeda, dhuuntiba ay kala xiran. Mideeda kale walaashii xarig jarkeeda waay maanta. Guys, guys, aa dhawooyaa, TikTok baa ku dhex jirnaa.
Adila sheeg.
In adeertay xarig jarkeeda u imaada qurux badan. Waxaa ku leeyahay horumar wacan, intaan iyo inkasii badana kuu rajeynayaa insha Allah. Waxaa waa ka gaabanaynaa gabadha.
Magarkayaa shiday, marinkayaa u falay, maamulkayaa mudan, madaxda dunidana, qabiil magaclana, dadkayaa u maqan, dalkayaa u maqan.
Maanta Hargeysa u socdaa. Waxaan ka daalay mataqaanaa saa baad u xiranayey, waxaan ka daalay saan cabaayad u xiranayey. Maanta waxay iga qabad inaa dhar aroos soo baxo. Diracaasaa wataa suu shidan yahay aragtaa. Mideeda kale guys, hal mid aan iin sheegaa. Dadka tahriibo anagayna saameeyaan horta, ma ogtihiin? Sababtoo ah eelaboorka ani hadda rabnamihiyo eelboorka markaa migration soo maraa, waxaa la yidhaha xagga istaag, waa lay wareysana wareysiga adduunka. Wadna xanuun iyo naas gariir ay nagu rideen walaa. Biliis waa in baryaa tahriibin walaalayaalow. Tahriibka hadduu yaraado, anaga dhigitaanka nugula dhagooyana way yaraaneen. Hadda meeqa gabdhoodaa banaanka taagan? Meeqa qofaa banaanka taagan? Dadka isku dad sax waaye, shaqadooda waaye dadka inay dadka tahriibaya iyo dadka camal ay celiyaan. Hadda meeqa gabdhooda tahriibaa la celiyo? Way fara badan yihiin. Marka dadka lama kala saari karo soomaan. Aniga waan ula qalda, aniga bini aadan iga naf jecel ma jirto. Eelaboorkan haddaa soo galo, biliis waa in baryaya, afaara tahriib yaa liigelin, sababtoo aniga tahriib shaqadeyda ma ahan. Ani ma tahriibay, noloshayda inta ka dhiman ma tahriibay. Wallaahi bilaa inaa tahriibeyn waayo. Maxaa tahriib igu kalifaayo? Noloshaan baaba ii kala kacsane yaa noloshaanaaba Ilaah ii kala kiciyey.
Ku dhawaa Hargeyso. Hargeysa u qurux badan tahay, ikaaliska arag wax. Hargeysa waa joogaa. Soo dhaweynteeda intaa bis kuma ekdee, inta maalinuu sii joogo waa baashaali doonaa.
Annagu gabadheenna waa Ramlo, halkaasay noo fadhidaa, boqoran, asturan, ammaansan, bilyandhaan, halkaasay noo joogtaa.
Gabdheena cafi kumada caalamka quruxda u sito waa dayaxa.
Ku dhawaa Hargeyso, Hargeysa.
Cadhada reer Somaliland maanta iga kinhaysa kama gaadhay stuudiogaygi inaan garankii midoobaa soo xidho, waa meel fog baan joogaa. Laakiin waxaa idin leeyahay videoga Ramla Qurux maanta soo dhigtay ee leedahay reer Somaliland waa jeclay, commentiga maxaad ugu wada qorayseen? Laakiin ma gaadhid dumaashideen, ex dumaashideen ma gaadhid. Labada gabdhoodba idima kala xigan, meel fadhiista. Labada gabdhoodba waa laba gabdhood oo inoo siman. Haddayna jecel yihiin maxay naga galay? Yadna wayna jeceshay, yadna wayna jeceshay, haynoo sinaadaan. Teeda kale ana waan shakiyeyba, abgaalkiiba commentiga mala kusoo qoraya waxa reer Somaliland Ramlo shoodhe, abgaalkiiba waxa soo qoraya calanka Somaliland soo saartay. Anaga maaha noo qaban shoodhe, anagu waan ku jecelnay, saad noo jeceshaan ku jecelnay. Meel iga fadhiista waxa soo qorayo.